Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa minay sii baxayso 11-ka bisha koowaad sanada 2021, Talaada. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah khudbaddii xalay oo shucaac ku furtay ujeedooyin kala gedisan oo guracan oo ay wateen mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo rabay dalkeena inay qalalaaso geliyaan. Mudaharaadka ay rabaan mucaaradku inay qabtaan Khamiista ee qalalaasahaas aan ka hadlayno bilowga u ah, balse ay markaasi ku khasbanaa doonaan laamaha ammaanka in laga hortago, daawadayaal, iyadoo laga duulayo khudbaddii madaxweynaha iyo shirkii ay isku waafaqeen mucaarad iyo muxaafid ee jadwalka doorashada lagu asteeyey ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo khudbadiisa sidoo kale ku bilaabay ololaha doorashada, daawadayaal, iyo sida qabka iyo qarnimada Soomaaliyeed uga hadlay, isagoo hoos u dhigay iskudayada mucaaradka iyo Rooble ee ah dalkeenna in dhisitaankii lasoo dhisayey 5-tii sano ee lasoo dhaafay dib loo celiyo oo dowladihii aynu madaxa kor uga soo qaadnay dib inay u liidaan dalkeena loogu celiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay dadka Soomaaliyeed maanta dacaayad dabada u qabteen, iyagoo ku eedeynaya inuu isku bedelay youtuber reaction bixiya oo muuqaalada lasoo duubo reactionka bixiya, kadib markii ay la yaabeen hadalkiisa tirada badan iyo nuxur la-aanta. Dekada DP Berbera oo ay buuq ka taagan tahay iyo kulanka Deni ee uu la kulmay safiirka Imaaraadka, ujeedooyinka qarsoon ee uu leeyahay ayaynu idinka warbixin doonaa, daawadayaal. Dhammaan qodobadaas ayaa daawan doontaan. Ka hor wararkeenna waxaynu idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, siina share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Mar walba waxaynu u taagannahay, daawadayaal, inaynu idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee dalkeenna, sidoo kalena aynu ka qayb qaadano samafalka dadka duruufaysan ee ku sugan gudaha dalkeena hooyo. Waxaynu idinka mahad celinaynaa dhaqaale aad nala aruuriseen dhowaanahan. Waxaynu idiin soo bandhignay Boosaaso kutumeeye qoys oo loo qaybiyey xoogaa raashin ah, taasoo lagu bixiyey lacag $2,600 oo tii aad dirteen idinka ah $2,650. Lacag kale ayaynu hadda gacanta ku haynaa, daawadayaal. Sidoo kale qofkii samafalka nagala sii qayb qaadanaya, lambarka shaashada ku qoran ayuu wuxuu awoodo ku diri karaa. Waa Aadan Cabdiraxiin, magaalada Gaalkacyo. Lacagta aynu hadda hayno, daawadayaal, waxaynu ugu talagalnay Gedo. Si aanu horey idinku sheegnay, waxaynu isku dayaynaa inaynu helno dad culimo wanaagsan, islamarkaana samafalka u saaxiib ah, kuwaas oo aan rabno annagana muuqaaladii caddaynta ahaa inaynu ka helno aynu bulshada usoo bandhigi lahayn. Marka ay noo soo diraan, daawadayaal, iyaga ayaynu lacagta ku wareejinaynaa. Xubno aamina oo madaxtooyada Soomaaliya la shaqeeya ayaana, daawadayaal, samafalka hore uga soo shaqey jiray ayaana lacagtaas insha Allah ku shaqey doona. Ka hor wararkeena, daawadayaal, waa shacabka Soomaaliyeed qaar ka tirsan oo dalka gudihiisa ku sugan, kuwaasoo qaar iyagoo cashada cunaya khudbadda madaxweynaha toos u daawanayay, maadaama xalay si weyn loo sugayay. Qaar ayaa qoryahooda iyagoo wato waardiyaha ku jira ciidamada qaranka qaar ka tirsan waxay daawanayeen khudbadda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sawiro iska soo qaaday iyaga oo khudbadda daawanaya. Khudbaddii xalay ayaa mucaarad iyo muxaafid waxay ugu jireen fayl. Waa hordhaca wararkeena intaan u gudagelin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka daba tagno warar brobaganda oo ay faafiyeen kooxaha MBB oo loo soo gaabiyey mooryaanta baraha bulshada ama mucaaradka waxmatarayaasha ah, kuwaas oo madaxweynaheenii hore ee Soomaaliya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, aabihii dimuqraadiyadda Afrika, astaantana u ahaa, iyagoo dhahaya madaxweyne Farmaajo ayaa sawirka ka qaaday gidaarkii. Balse madaxtooyada sawiradeeda waa eegi kartaan, labadii shir, shir hore uu qabtay iyo shirkii xalay, iyo weliba goobta kale ee uu sawirka madaxweynuhu suran yahay. Qasriga madaxtooyada waxaa halays looga dhigay jawaabtooda. Waxay horey ugu yaqaaneen hal qol oo markaasi Gabre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid walbaba ay fariisi jirtay, laakiin hadda waa la muunadeeyey oo dib u habeen ayaa lagu sameeyey, waxaana laga dhigay qasri madaxtooye oo kaamil ah, isagoo qolal kala gedisan leh. Jawaabtaasi waxay ku socotaa mucaaradka warxmatashiilka, kuwaas oo sababta ay usoo qaateen sawirkan ay ahayd in ra-iisul wasaare Rooble isagoo hadalka mucaaradka qaadanaya uu sawirkii madaxweynaha derbiga ka fujiyey. Waxyaabahaasoo kaleana waa dhaqan aan wanaagsanayn oo madaxweyne Farmaajona aan lagu aqoonayn. Sawirka Aadan Cadde isaga ayaa soo suray, madaxweynaheen ugu horreeyey Soomaaliya, isaga ayaa gadaasha ama derbiga suray, isagoo sheegay wuxuu ahaa aabihii dimuqraadiyadda iyo astaan dalkeena soo martay iyo guud ahaan Africa oo ay ku faanto. Markii uu saaray, qaar ayaa durbadiiba warxumeeyey oo ku tilmaamay iska gadis iyo waxyaabo kale. Haatanna kuwa ayaa warxumo beena faafiyey, xildhibaano ayaana ku jiray mucaarada oo waxay qabtaan waayey, kuwaas oo ay kasoo xirxirantay qaskii iyo fowdadii iyo sidoo kale boobkii hantida dadweynaha ay ku samayn jireen.
Aynu u gudagalna, daawadayaal, nuxurka khudbadii xalay oo fasiraado kala gedisan aynu idinka wadno ama aynu idinka bixi doono. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa jeediyey khudbad taariikhi ah oo ku aadanayd xaaladda guud ee dalka iyo weliba doorashooyinka, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada ayuu ku adkeeyey in ay hirgeliyaan jadwalka doorasho ee laysku raacay islana qaataan, taana ay tahay waxa qura ee dalkeenna u horseedi kartaa horumar iyo weliba inuu si guul ah uga gudbo xilligan kala guurka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka warbixinaya guulaha la taaban karo ee la xaqiijiyey dib u dhiska ciidamada qalabka sida ayaa ku bogaadiyey sida nafhurnimada leh ee ay u difaacayaan dalka iyo halgankooda ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee caadaystay daadinta dhiigga iyo burburinta hantida shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed fariin u diray, farayna in ay midnimo iyo wadajir ay dalkooda uga shaqeeyaan. Waxa uuna ku dhiirigeliyey dhallinyarada Soomaaliyeed inay yihiin cududa dalka, loona baahan yahay in ay dhanka wanaagga iyo horumarka mar walba ay la shaqeeyaan amaba ay garab istaagaan. Wuxuuna sheegay door muhiima inuu madaxweynuhu siiyey shacabka, gaar ahaan dhallinyarada, iyadoo maanta hogaanka dalka ay aada uga muuqmuuqdaan. Dadaaladeena iyo qorshayaasheena hirgalay ee dib u dhiska ciidamada qalabka sida waxay horseedeen in maanta ciidankeena siyaasad in ciidankeena geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga guud ee dalka, uuna gabagabo marayo qorshihii ay kala wareegi lahaayeen ciidamada AMISOM ee amniga guud ee dalka. Dabcan hadalkan wuxuu jawaab u noqonayaa iyadoo ra-iisul wasaare Roble qodobo 18 uu dhowaan codsaday in loogu daro qodob 17 ahaa oo dhigaya in AMISOM ay kala ilaaliso madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taas oo sharciyad siin karta AMISOM joogitaankeeda, sidoo kalena dhaawici karta himiladii ciidamada qaranku ay rabeen inay guud ahaan dalka kula wareegaan. Waxaana lagu tilmaamay tallaabo aan wanaagsanayn oo dhanka dowladnimada aan u hiilinayn, balse dib u dhaca Soomaaliya iyo markaasi afkaarta xun ee markaa ra-iisul wasaaraha ka dhigaysa qof aragtidiisu ay tahay mid gaaban oo aan dalka iyo danihiisa aan ka turjumayn. Taa bedelkeeda qodobkaas madaxweyne Farmaajo wuxuu ugu jawaabayay ciidamada qaranka marka uu ka hadlayo himiladooda iyo geesnimadooda iyo kartidooda inay dalkan u dhintaan. Sidoo kalena waxaa xusay inay isku diyaarinayaan la wareegista ammaanka dalka, taasoo u dhigan annaga iyo Rooble wax inoo dhexeeya ma jiraan, waxna kala ilaalinayna ma jiraan, ayaan la sumcad dilin ciidanka. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey hanaanka siyaasadda arrimaha dibadda dalka oo ku dhisan wax wada qabsi iyo is-ixtiraam dalalka caalamiga ah, ilaalinta sharafka iyo madax banaanida dalkeena, taas oo horseeday in aan si mug leh uga dhex muuqano fagaarayaasha caalamka. Qodobkaasi ayaa waxa uu jawaab u noqonayaa tallaabadii uu dhowaan Rooble qaaday oo uu kusoo dhaweeyey baastam koronadii, taas oo cay ay noogu bedeleen warbaahinada kala gedisan ee Imaaraadka, wargeysyadooda iyo weliba telefishinadooda, kuwaasoo nagu bahdilay in macluulna haysa darteed aynu caawimadooda aynu, daawadayaal, isu dhuldhignay. Waxaana ay taasi hoos u dhigtay qabkii iyo weliba is-ixtiraamkii iyo madax banaanidii lagu raadinayay in Imaaraadka oo waddankeena duulaan hore kusoo qaaday kol hore oo ka hor inta aan madaxweyne Farmaajo la doonan, oo dekadaheeni qaar qabsaday, daawadayaal, qaar ciid ay haree ee buux dhaafiyeen, qaarna hadda uu buuq ka taagan yahay oo warbixin aynu idinka wadno, in markaasi laiska dhiciyo iska dhicintoodii oo raaligelin uu ka bixiyay halka ayagoo raaligelina sii lahaayeen Rooble ayaa waxay hoos u dhigtay ujeedadii iyo hadafkii siyaasadeed ee ay xukuumaddan iyo dowladdan 4tii sano ama 5tii sano ee lasoo dhaafay dalkay ku hagaysay. Madaxweynaha ayaa sii raaciyay qodob kale oo ah siyaasadeena arrimaha dibadda ee ku dhisan gobonimada waxa ay horseeday inaan si mug leh uga dhex muuqano fagaarayaasha caalamka, sida xubnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay oo aan ka guuleysanay markii labaad, aan ku guuleysanay markii labaad in aan madaxweyne ku-xigeen ka noqono Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, haatanna u sharaxanahay golayaasha ammaanka ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Macnaha madaxweynuhu waxa uu leeyahay markii aynu kor isku soo qaadnay oo aynu sharafkeena iyo sumcaddeena ilaashanay ayaa caalamkii waxa uu markaasi na ogaaday ama uu garabsaday inaan nahay dal Soomaaliyeed oo kusoo laabtay Soomaalida la yaqaanay, islamarkaana waxaanu qabanay ama fagaarayaasha caalamiga ah ka qabanay xilal kala gedisan oo ay ka mid tahay, daawadayaal, inaan xubin aan ka noqonay Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay, inaan ku guuleysanay markii labaad, iyo inaan madaxweyne ku-xigeen ka noqonay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, taas oo wax ah weyn ama guul aan caadi ahayn, iyo haatan aan u taaganahay golayaasha ammaanka ee Midowga Africa inaanu ka qabanno xubin, sidoo kalena inaanu u sharaxannahay golaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, ayuu madaxweynuhu sheegay ama xalay xusay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku booriyey shacabka Soomaaliyeed midnimada iyo wadajirka oo furo u ah jiritaanka iyo dowladnimada qarannimo. Waxa uuna xusay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada, dowladnimada iyo weliba daafaca dalka. Marka uu halkaasi dhahayo, waxa uu sidoo kale xusay in dhalinyarada Soomaaliyeed uu door siiyey muhiima ay dowladdiisu siisay, waana sax. Markaad eegtid taliyaha NISA waa Yaasiin Farey, markaad eegtid taliyaha xoogga dalka Waa Generaal Odowa oo ciidamada oo dhan ay hoos tagaan, bad, cir, dhul iyo weliba nooc walba ay yihiin. Markaad eegtid taliyaha ciidanka badda waa Cabdixakiin Dirir, ninkii dhowaan ka waramayay musuqa. Sidoo kale, daawadayaal, waa nin dhallinyaraha. Markaad eegtid xeer ilaaliyaasha qaranka iyo dhammaan madaxda kala gedisan ee dalka, waxa ay dhalinyaradu inta badan saraakiil ayay u badan tahay. Taliyaha qaybta gobolka Banaadir ahna ee taliyaha ciidanka Haramcad Farxaan Qaroole, markaa aragtid waa nin dhalinyara. Dhammaan ragga dhalinyarada ah ayaa qaybaha kala gedisan ee laamaha amniga iyo weliba siyaasadda guud ahaan dalka iyo gobolka Banaadir iyo meel walba ka muuqda. Taasina waxay kutusaysaa in waaqica dhabta ee madaxweyne Farmaajo iyo doorka uu siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed iyo siday u baraarugeen. Waana sababta sidoo kale dowladdan sidoo kale aad markaasi loogu xanto ama lagu bogaadiyo sida ay haweenka doorkooda u siisay, iyadoo 130, 30% la rabo doorka xildhibaanada inay qaataan dumar, inay qaataan, islamarkaana siyaasadda meelo kala gedisan ay kasoo muuqdaan, oo la ogaa, daawadayaal, xukunkii badda iyo dagaalkii loo galay heerkii ay ka joogeen. Sidoo kale, daawadayaal, meelo kala gedisan ayay iyaguna kasoo muuqdeen. Marka aynu dib ugu laabano qodobadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ahayd inuu soo dhoweeyey, daawadayaal, shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan kusoo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, taasi waxa ay moosid u tahay amaba masku intuusan ku candhuufin ayaa lagu cantuufa ayaa la yidhi, amaba carabi intay ku nabtay nebiga kaaga hormartay ayaa la dhihi jiray. Intay dhihi lahaayeen madaxweyne Farmaajo kamana hadlin, mana soo dhoweyn, mana bogaadin, ayuu, daawadayaal, golaha wadatashi isagoo aan markaasi Rooble dabcan aan xusin ayuu golaha wadatashi go'aankii iyo mowqifkii ay gaareen uu soo dhoweeyey. Waxauna sheegay doorashada in la aado inay tahay, taasoo ku muujinaya mar walba inuu yahay midka diyaarka u ah doorashada. Taa beddelkeeda mucaaradkii doorashaa rabnaa, doorashaa rabnaa ku hayay, gaar ahaan Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo mar uun riyo isku tusay inay Muqdisho intay dagaal ka ridaan madaxweyne Farmaajo uu carari doono oo dhalanteed ee ku jiifa, ayaa waxay, daawadayaal, hadda hurinayaan mudaharaadyo. Fiqi ayay u xilsaarteen iyo kooxo kale oo qowleysate ah, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, inay mudaharaadyo iyo weliba rabshado ka kiciyaan ummadeen oo omicron virus looga baqayo iyo coronavirus iyo nooc walba waxaan uu leeyahay fakhri iyo musiibo iyo dhibaatooyin kale oo ay markaasi sixir barar u weheliso dalkeena guud ahaan laga dareemayo oo uu dhaqaale burbur keenay xanuun COVID-19, ayay hadda mudaharaadyo qabanqaabinayaan koox Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka ee amniga mid kale leeyahay oo musuq maasuqaha aabihiis ah warqad xuna oo usoo saxiixay, inkastoo aysan ciidamadu ka amar qaadanayn. Ciidamada ayaana ka digay inaysan siyaasadda aan lagu milmi karin, sidoo kalena wax qalalaasa inaan la aqbali karin. Maamulka gobolka Banaadir iyaguna waxay ka dhaheen, daawadayaal, Cumar Filish iyo kulankii maanta ay yeesheen iyo horey gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, warbixin ayaynu idinka haynaa. Laakiin Khamiista oo birima ay keliya naga xigto oo Arbaca oo saa dambe ah, ujeedada ay wataan midowga musharaxiinta ayaa waxay tahay, sida aan wararka ku helino, inay xoogaa dhalinyaraha intay soo abaabulaan oo ay xoogaa lacagaa u qaybiyaan, in ay kuwa qoryo wata ay kusoo daraan. Deetana haddii ay laamaha ammaanku ay dhahaan dhaqdhaqaaqa iyo socodka magaalada yaan la mashquulin oo yaan jaam la gelin dadka qutulyoomka eryanaya, waxay rabaan inay xabad ka bilaabaan, markaasna ay dhahaan mudaharaadka ayaanu difaacayna oo la hor istaagay. Waxaana hawshaasi qayb ka ah Rooble oo laftigiisa jadwalkan iyo waxa uu soo saaray loo malaynayo in qob moos uu tuurayo oo beesha caalamka oo ku khasbaysa ma ahane, uu rabo in uu waqtiga iska sii jiido si uu guryaha iyo hantida ummadda uu boobayo uu dhisanayo oo ay iskaga sii socdaan, islamarkaana uu, daawadayaal, uusan diyaar u ahayn marnaba doorasho. Waa sida ay ku eedeynayaan dhinacyada kasoo horjeedeen. Madaxweyne Farmaajo khudbadiisu dhinacyo badan ayay taabanaysay. Sidoo kale waxuu sheegay danta guud inuusan ka kaftamayn oo lama taabtaan ay tahay, isagoo u duurxulayay guryaha iyo hantida loo haysto Rooble inuu dhisto rabo, taasoo aakhir in laga jooji doono la filayo. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga isku bedelay markaasi inuu ka jawaabo muuqaalada, ayaa dadka Soomaaliyeed maanta si weyn waxaa baraha bulshada ugu faafaysay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu kusoo biiray tiimamka youtuberada, dhalinyarada youtuberada dabcan ee ka shaqaysata, inuu isaguna kusoo biiray, ayadoo ay ku eedeynayeen dadka Soomaaliyeed in muuqaal uu ka hadlay madaxweyne Farmaajo oo aan wax dhaliila lahayn, wanaag mooyaane, inuu isaguna reaction maanta kasoo sameeyey oo arrimo ay hor istaageen asaga iyo kooxo kale oo markaasi ay si toosa u hor istaageen inay maanta uu hadalka afgobaadsi ahaan ugu soo dirsanayay. Waxaa ka mid ahaa xildhibaanadii matalaada gobolka Banaadir, 13 kursi oo aqalka sare madaxweynuhu saxiix ku duugay ayaa waxaa hor istaagay asaga iyo Deni iyo Madoobe iyo mas-uuliyiin kale. Kuwa waxay sawireen barnaamij qabyaalad ah ayay sawireen oo been ah. Isaga iyo kooxo kalena waxay istuseen oo ay dhaheen madaxweyne Farmaajo wuxuu rabaa xildhibaanada u codaynaya inay bataan, sidaa la ajligeed buu 13-kan kursi usoo saaray. Oo markii uu arkay xildhibaanadii gobolka Gedo in lagu haysto ay 16-ka ahaa, Kuraastii taale uusan waxba saasi ka heli doonin ayuu wuxuu soo saarayaa 13-ka gobolka Banaadir, oo ujeed kalena kama lahan inay u codeeyaan ayay rabaan. Tabtaasi ku hor istaageen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Salaad, rag markaasi waaweyn oo mucaarada oo qaarkood markaasi, daawadayaal, midowga musharaxiinta ku jira iyo qaar mucaaradka maamul goboleedyada ku jira ayaa hor istaagay oo yiri waa ujeed ayuu ka leeyahay kuraastaas. Sida ayayna ku hor istaageen. Waxay dhaheen dowladda xigtaa matalaada sixi doonta tii iyo waxyaabo kale oo markaasi aan wax ay yihiin aysan jirin ayuu ku dhaliilay maanta, taasoo loo jeediyey inuu nin iska hadlay uu yahay, daawadayaal, ama youtuber ah oo aan hadalkiisa wax kasoo qaad lahayn, maadaama uu hadda ka hor hal mar xil soo qabtay, wasiirkii qorsheynta noqday. Halkii marna wuxuu noqday shimbirtii intay dabka qaaday buulkeeda gubtayoo waa tii la ogaa badduu saxiixay. Soomaali hadda wuxuu xildhibaanka xataa beesha Cayr buusan soo helayn oo habariji ayay dadku leeyihiin dhaliilaya, daawadeen. Waa tahay. Dhinaca kalena, dekada Berbera ayaa buuqa taagan yahay, walow dayactir iyo dibudhis lagu sameeyey, xaraash raqiisna ay ku samaysay xukuumaddii Siinaayo, Muuse Biixina ay markaasi sii dhammaystirtay. Haddana DP World oo heshiisyadii lala galay qayb ka ahayd inaysan dekadaha ku yaala Geeska Afrika aysan ka qiimo sarayn oo aysan shacabka dhibaateyn, ayaa hadda konteynaradii ganacsatadu la soo degaysay waxay saartay xaddi dhaqaale aad u fara badan iyo canshuur sarreysa, taasoo keentay in ganacsatadii ay joojiyaan gebi ahaanba wixii ay la soo degayeen. Buuq ayaa aad u taagan ku saabsan arrimahaas, waana DP World oo, daawadayaal, Xasan Sheikh iyo xukuumaddii Damujadiid iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaakeyo ay dalka u gacangeliyeen. Dhinaca kale, Deni ayaa olole aad ballaaran wada. Guddi ka kooban 15 xubnood ayuu magacaabay, sida xogtu ay waramayso. Si hoose ayuuna u magacaabay. Olole campaign gareyn ayuu rabaa oo uu ku doonayo inuu madaxweyne noqdo, waxayna arrintan kusoo aadaysaa iyadoo fashil culus uu ku dhacay kadib dagaalkii Boosaaso iyo sidoo kale guddiyadii Puntland ee doorashadii qofkii codka ahayd ee Ufayn, Qardho iyo Eyl oo ay iscasilay kadib markii cadaadis ay kala kulmeen xukuumadda Aranjan. Waa isagoo safiirka Imaaraadka maanta kula kulmay Muqdisho oo dhahaya waa u mahadcelinaynaa 50kii tan oo baastam koronadana ahayd ayaan uga mahadcelinaya. Waa waxuu isagu jeebkiisa ka gadi karay waxa uga mahadcelinaya. Ujeed kale ayaa ku qarsoonaa kulankan, kaasoo looga hadlayay sida ololaha iyo lacagta ay u bixi lahaayeen Imaaraadku. Safar ayuuna ugu wajahan yahay, daawadayaal, Imaaraadka Carabta, wuxuuna ka mid yahay xubnaha dalkooda ee markaasi iibsada, laakiin dadka Soomaaliyeed kuma dooranayaan, ha isku soo hungeen ayay dadku leeyihiin.